Wakiilka dowladda Jabuuti u fadhiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa dhambaal hambalyaa u diray xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti munaasabadda Ciid Alfitriga awgeed.
Waxaan xaggan maanta uga dirayaa hambalyadii ciidda madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa koowaad, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba ayaan uga dirayaa hambalyadii ciidda fitriga. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa hana gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqa hanaga gaadhsiiyo. Adigana Ilaahay khayr iyo waxaan kuu rajeynayaa caafimaad, cimri dharar, cubaadale baan kuu rajeynayaa. Wadanka dhammaantiidna waxaan Ilaahay uga baryayaa horumar iyo nabad iyo deganaashe iyo layta dhaqaalaheenna oo kor u kaca, iyo inuu Ilaahay xanuunka adduunka taabta ee saameeyo o dhan uu naga kor qaado. Waxaan xaggan kale aan ka salaamaya haddana aan leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti, shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti meeshay joogaanba daafaha adduunka ha ka joogaan, waxaan uga dirayaa aan ka leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, bashbash iyo barwaaqo, sanadkaa sanadkiisa Allah nagu gaadhsiiye baan leeyahay.
Sidoo kale waxa uu dhambaal hambalyaa u diray Xuseen Cumar Kawaaliye guud ahaan shacabka iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan marka labaad xaggan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo lete xukuumaddiisa Somaliland iyo shicib weynaha Somalilandba. Waxaan xaggani aan ka hambalyeynayaa hambalyada ciidda ayaan madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo xukuumaddoodaba dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, anigoo u rajeynaya horumar iyo caafimaad qab iyo nabad iyo deganaasho, iyo inuu Ilaahay naga kor qaado xanuunka adduunka oo dhan saameeyena, Ilaahu naga kor qaad baan leenahay. Shicib weynaha Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak, adduunka meeshay joogaanba, daafaha adduunka meeshay doonaanba ha ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Somaliland ha noolaato, madaxweynahoogu ha noolaado, xukuumadoodu ha noolaato, shicib.
Ismaaciil Ugar Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.